Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto. May iyo maxaa tiri leh dhalinyarada kula shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaba korbeesnaay, laakiin waa soo gashay maantaa soo gashay. Shala ma aadan soo gelin, ma safareen, ma jiran yahay istaadka aan dhahay. Alxamdulilah, maantaa soo gashay. Amaane Allah, kheyr waaye, kheyr waaye. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waa la daalayaa, waxa waaye waa la daalayaa. Inaa hal beri nafsatid waa ku qasbana, laakiin marka aan adiga ku weynana bis waaye. Annaga Ilaahay ha ku ammaansado. Kulligiinba adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso. Dee reer Mylandna waa dhegaystayoo hubkiyaa laga aruurinaya tiri. Reer Myland mucjisaa ku degatay, mucjiso ayaa ku degatay ummaddii reer Myland ahayd. Raxanweyn mucjisaa ku degatay. Sixirkii afgembigii ka dhacay, Ilaahay subxaana qaadirkahay waa ogyahay. Naagii nimankii naasaha lahay oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiyey iyo sixirka Afrika adduunyo laga keenay ayaa magaaladaas lala galay. Waa sixran yihiin. Yaa qore aan laga qaadin ummadda kale ee aan laga qaadin Soomaali weyn oo ayaga laga qaadayo, laga aruurinayo, aan la yaabanahay ay leeyihiin hayaba hanalka aruuriyo. Roobey waa laga soo dir. War Roobow ma danba unii haayaa? Roobow ma danba unii haayaa? Aadan Madoobow ma danba unii haayaa? Naagihii Hiraab ma dan may inii haayaan? Yaa dhiiggiina in la dhuuqo, gafananila ku noqdo yaa ayaa la rabaa. Dhiiggiina in la dhuuqo, gafananila ku noqdo, dekadihiina la gato, adduunyadiina la beecsado, la xaraasho ayaa rabti aa la rabaaye. Raxanweyney, maxaa tale eh? Maxaa tale eh? Haa, waa maxay hubkan nila ka aruurinaya aan Soomaalida kale laga aruurin? Ma dhaban tihiin, Raxanweyney? Ma dhaban tihiin? Hubkan ummadda Soomaaliyeed aan laga aruurin, mooryaankan Xasan Dawdar oo ina ka aruurinayo, maxay tahay? Ii sheega, Raxanweyney. War waa sixran tihiine, Raxanweyney, qur'aan akhrista. War qur'aan akhrista, war qur'aan akhrista. War ma dowlad qoryo loo dhiibaa meesha joogto? Meesha mooryaana haysato, meesha mooryaan baa haysato. Mooryaantii yuq isiiyaa haysato, mooryaantii yuq isii oo Alle ii rasuul ka saynin ayaa haysata meesha. Raxaweyney, maxaa inu ku dhacay? Yaa markaasaa adinka laisku kin jeediyey. Waa qaybi oo xukun, waa qaybi oo xukun. Waa sidee, Raxaweyney? Xaggee baa ku socotiin, Raxaweyney? Raxaweyney, xaggee baa ku socotiin? Hubkayna yaan dhiibaynaa? Yaa Salballaartuwaan hubka u dhiibaynaa? Waxaas caqli maahan. Inaasaan karoontiinaan u maleeyey. Raxaweynta xalaasha aheed Hawiyaa ibar ka dhigay, wax sun la sumeeye, wax la dilay, xabad lagu dilay waaye. Haddana waxaad leedihiin hubkaynayaan ayagu u dhiibaynaa. War haddaad hubka u dhiibtiin, maxaa ku dagaalamaysiin? Waaba nila qabsaday. Yaa ma in nila cabiidsado oo nila addoonsadaa rabtiin? Ilan qayla waa noognaye. Istaadkasoo uu qaylinayo waa noogay, Shariifka kadaaliko, wadaadada idaacadda soo galaan kadaaliko, aniga kadaaliko. Raxanweynay, xaggee baa ku socotiin? Yaa xaggee baa ku socotiin, Raxanweyney? Ma inii la tirtiraa rabtiin? Ma inii la tirtiro oo la yidhaah waabaa dhulkan qola Raxanweyn la yidhaah aad deganaa jirtay inii la yidhaah miyaad rabtaa, Raxanweyney? Maxaa tale e, Raxanweyney? Yaa Xasan Dhiiqaan u dhiibaynaa hubkayna? Mooryaankii weynaaday yuqisii hogaaminaya ciyaal Faacali ayaan hubka u dhiibaynaa. Caqli maahayna caqli la imaada, Raxanweyney. Caqli maahayna caqli la imaada. Yaa bal ninka aad u dhiibaysiin waa nin kitaabada Nabiga dhunxiyey, waa nin aan masaajid dhaafaynin, waa nin aan qabuuro dhaafaynin, waa inaan nin aan dhaafaynin maskiin. Yaa ee saa aragtay dadka u baabi'inayo, katarabiil u wato haa soo wadiin. Haye, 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 Buurhakaba khayraadaa laga sheegay. Yaa khayraadkaasaa la rabaa.
Baraa waa la rabaa, markaa la rabaa. Yaa adinkaa la isku kinjeediyey, jafa jafa inaa isku qabsatiin. Waa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun waaye. Kaartadii Jabuuti looga soo dhigay, kasiinadii Jabuuti ku taalay, ilaan Jabuuti xataa dowlad kama jirto, nin inaagtiisaa heestaan iyo ilmihiisaa walaaqdaan. Hay, intana sidoo kale waaye, kasiinadii labaadaana dowlad kama jirto. Raxweyney, seebaad damacsan tihiin? Seebaad damacsan tihiin? Haa, seebaad damacsan tihiin? Hubkii iyo guryihii yaa la galooyaa. Waay, waay, yaan la hadlownaa annaga? Yaan wax u sheegownaa? Damiin dabka dhus maan u sheegownaa? Dad dhagool e maan wax u sheegownaa? Soo adinka ini lama hadlowno. War iska diida. War hubkiina haddii nilaka qaado, maxaa isku difaacaysiin? Dalkan dowlad kama jirtee, dalkan dowlad kama jirto. Yaa salballaartu waa haysato yuqc yuqc waa USC lama yidhaha, yuqc aa la yidhaha. Yaa waay, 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 Raxan weyney, waay loo leeyahay waxay dhiibayaan hubki? Yaa war qur'aan akhrista, war qur'aan akhrista. War yaa laysku keendirin? War waa qayb iyo xukun. War dad tolahaa tihiin, dad walaalahaa tihiin. Duulaan baa nila ku yahay, waa nayla qabsaday. Xasan waa cadowgiina, diyaaradow soo kacsada diyaarado. Aniga adinka maba inala yaabaayo diyaarad hadduu adinka inii soo kiciyo. Abgaalo u kicinaya hartay Abgaal waa ogeed, Aadiyabaal Etoobiyaana loo kacsaday. Idaacaddan ka qaylinaan dhahna Abi waa ku dacweynaynaa. Ninkan Turkigana waa la dacweynayaa, waa la dacweynayaa. Dal dhan ayuu afgembiyey. Haa, Rajab Erdogan waa ixtiraami jiray, ixtiraam ma laha. Dal dhan oo kusoo duulay aa la afgembiyey. Haa, maamul dhan oo dhisnaay yaa ayuu afgembiyey Rajab Erdogan iyo xulufadiisi. Islaamnimo miya? Muslinaan na dhahay, waa taageerayni. Waxaan taageerayna male. Rajab Erdoganna waddankayna ha nooga baxo, mooryaan kala waaye, hana dhaafo, hana dhaafo. Haye, afgembis weynaa ka dhacay Baydhabo oo la isku diraya qabiiladii. Haye, haye, waxaa siyaa sameeyey Rajab Erdogan iyo naagihii Hiraab oo u shaqaynay. Haye, Raxanweynay, qayb iyo xukun aqli niima ahee, adinkaa tol ahe, adinkaa waxayna ka dhexeeyaaye. Heshiiyo, qoryihiina inaad isku ilaalisiin, iska dhiciyo nimankan sariiraha raranayo. War nimankan bililiqay rabaan. War nimankan Baydhabo inay la baabi'iyaa la rabaa. Baydhabo maanta waxay taagan tahay baddaanaan ku dhacay, sidaan uga baxaa badbaadaa leh. Baydhabo maanta taasaa aa haysato. Baydhabo Jannaay taasaa haysato. Baddaanaan ku dhacay, sidaan uga baxaa badbaada allay taagan tahay Baydhabo. Yaa ku riday? Naagihii Hiraab oo Aadan Madoobe iyo Taliyo Shub u weyn yihiin iyo Shariif Sakiin. Shariif Sakiinaa doorasho ka qabanaya lagu leeyay, Baydhabo dhex joogaa, ha laga soo dhex qaaday. Jifa jifa usugud Ismaaciilow ku xiran yahay, maalqabeen waaye, taajir ah. Ismaaciil Cumar Geelay saaxiib yihiin. War dalkan ninkaasaa haysto mooryaanka ah. Waa maqashan ayaharu inuu dhahay, maxay ahayd, Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonaa. Wuu riyoonayaa Abuu Xafaaya, maba soco kariyabo, ma soco kariyo. Haye, raggaasuu ku xoran yahay. Berigaata roosida Jabuuti uu ku xoran yahay Shariif Sakiin. Baydhabo inii dhex fadhiyaa, laflafa isugu kiin dirayaa, hantidiinuu rabaa inuu dhaco. Haye, Afgooye u dhiibayaa, adduunya kasta u dhiibayaa. Maxaa tale eh, raxan weynay? Maxaa tale eh? Saanu hadlayna waa daalnay. Maxaa tale eh? Waa wadaynaa, waa wadaynaa. Allah ini soo hadeeyo, Allah ini soo hadeeyo. Haa, koraan iniila hadalna, hoosaan iniila hadalnay. Yaa maya, Xasan Dhiiqa warkiisaa nagu socdo, hubkaan dhiibaynaa. War waa sixrantihiin Raxanweynay, qur'aan akhrista. Aawa culummadii? Aawa suldaamadii? Aaway, aawa culummadii? Aawa suldaamadii Raxan weyn? Aaway? Waa maxay hubkiyaa nalka aruurinayaa? War ma hoog iyo halaagaad gacanta isu gelinaysiin? Hoog iyo halaag waay nimanka Muqdisho fadhiye. Waa maxay Raxan weyn inaa saan dhaantiina inii malaynaay? Ilaan siyaasigiini caqliga lahaay waa la dhameeyey. Professor Jawaariyaa ugu dambeeyey. Hay, Professor Jawaari Iyo waxaa ugu dambeeyey muxuu ahay? Cornel Bit mau ahay? Iskool Bulisi lagu dilaay. Haye, waa sidee? Waa sidee? Raxan Weyne, wake up, Raxan Weyn, hurdada ka kaca. Macalin Weyne, guul aan leh. Macalin Weyne, guul aan leh. Macalin Weynow, dalka badbaadiya. Baydhabo maanta waxay u baahan tahay badbaado Alleh. Ha, Baydhabo, Macalin Weynow, Macalin Weynow, maalintii Baydhaba nila ka qabsado. War Afgooyaa nila ka heestaa, Daafoodaa nila ka heestaa. Waa maxay nimankan Raxaweyn? Waryaada ka kaca. Kun dhimata kunaa lagu karfanaa. War kun dhimata kunaa lagu karfanaa. Na dhaafa dhaha Xasan, oo shacabkiina ha mudaaharaadaano, oo adduunka ha laga wada arko. Waa maxay? 19 beriyaa u dhiman, 19 beri. Markaasaa hubkiina nilaka qaadanayaa. 19 beriyaa u dhiman. Mooryaankan tuuga oo meesha fadhiyo, ishma madaxweyne waay kan guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu ka sahay dayuskaan afka la yirinaayo. Raxaweynay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, Raxaweynay. Wake up oo Qur'aan akhrista, oo Ilaahiina talada saarta, oo qoryihiina dhiibi mayna dhaha, oo guryahayna noo dhaafa dhaha, oo soo sawira oo soo tuura. Waa la gudbinayaa, waa la gudbinayaa. Xasan Dawdar maxkamadaa u taalo. Jarnaal Sheego waa maqasheen, biyaa caba isiyaa la yiri markii lasoo qabtay. Dhalay u shiideenay siiyeen. Baantuu meelay u fadhiyaan. Intuu ka degaya Xasan bisaa la sugoyaa. Hay, dhalaa la siiye, dhalo. Ilaahan kugu dhaariye, yaa qof walaala oo Muslin ah oo Soomaali ah in dhalo loo shiido soo xaaraan ma ahin? Waxaasaad soo dhawaysanaysiin, aan annagana idinka celinaynaa. Haye, siyaasiga inuuna faa'iido lahayn yaa Raxweyney. Ninkaan la leeyahay Faarax Cabduqaadir oo shiiqaalka ah oo xoog ku fadhiyo, ina adeertiisaa lagu horgubay, ina adeertiis oo macaa xaamile ah. Asoo ka hadlaay ma aragta? Asoo ka hadlaay ma aragta? Siyaasigu danaysta wa, danaysta wa. Sheekh Cabdilxayi muxuu yidhi? Jaranjarow kaa dhiganaa uu yidhi. Jaranjarada soo markuu kuu koro, kor koro, hoos xataa makuu soo dayaayo. Siyaasiga noocaas waaye. Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Cabdilxayi, kelmaddaasaan ka hayaa. War waa sidee, Raxan Weyney? Yaa siyaasiga noocaas waaye. Faarax Cabdiqaadir ninka la dhahay, Faarax Tobas, ina adeertiis waay gabadha shiiqaasha aheedo inti la gubay yaa la dilay, xaamilay aheed. Maalin dhexda sistaad Aadan waxaan ka maqlaayay maqaayaduu ka cuntaynayo. Cadaalad maa taal meesha? Dad noocaas ahaad hubkiina u dhiibaysiin, Raxan Weyney. Dad noocaas oo Alle iyo Rasuulba ka saynin ayaad hubkiina u dhiibaysiin. War maxasanaan hub dhiibi lahay? Tuug waaye, asaaba gadanaaye. Inuu qaato Masagawaay geynayaa, dhalinyaradiinana waa lasoo dhammaynayaa. Aawa dhalinyaradii Taliye Shub uu qaaday Cabdicasiis? Aawa dhalinyaradii uu tababaraayay? Adeerkiisaa qaaday Masagawaay iyo waxaa lagu soo dhameeyey Coos Weyne. Haye, haye, Masagawaayaaba lagu yiri dhulkooda masaga xataa haddii lagu abuuro Xasan Dhiiqo lagama helo. Markaasaad dhulkiina dayacaysiinaad hubkiina dhiibaysiin. Waay, waay, masixrintiin, Raxaweyney? War isdaba qabta, war isdaba qabta, war isdaba qabta, Raxaweyney. Saan simaho Qur'aan akhrista. Aawo culimmadii? War dalkan iyo dadkan badbaadiye. Aawo salaadiintii, suldaamadii Raxan Weyn aawe? War dalkan badbaadiye. Nimankan mooryaantaa iska qabta. Waryaa dhulka nila ka xoogin, waryaa nila xoogin. Meeshaan dawlad ma taalo. Haa, mooryaantii yuqisiyaa haysata meesha. War ma dawlad baa taal? Soomaali kala dirya ninkaani. Soomaali waa kala dirye. Maanta waxaan u jeeday asagoo meeshii oo Dayniile ka khudbaynayo, yaa oo ogaaskii Murursadaha, wiilka yaraay, yaa maasha Allah, yaa weji bir waay. Intaas muxuu u tagaa? Igu sawir meel kasta siyaasadda u dhexgeliyaa. Ogaasyada, ogaasyada, ha ogaasyada, ha wixii noo lasoo fara oo fariin eh. Yaa fariin kugu soo faraayo? Meher Puntlandaa ku rabaan, meher Puntlandaa ku rabaan. Dulliyo waxaad ku samaysay ma ogid miyaa? Aad Daacish iyo Al-Shabaab u geysay, aad leedahay maxaad noo haysaa? Ma dabaalaad u malaysaa ugaasyada? Dabaal maa u malaysaa?
Xafladaasay yimideen, siyaasadu ka dhigaayo. Kii kalena waxaan u jeeda Waarikow, haddii xataa Turkiga ou taga, xataa cambaarta weli waa ku taalaa, waa hoolhoolanya. Haa, hadday saacadda dhammaato waa in wax nal kugu daraa. Waryaa, orodoo aase meeshaad ka timid, heerbaadiyihow, tiibshoolaha eh, orodoo aase meeshaad ka timid, dulliyow, naclatullah calayk wacalaa suuratak. War orodoo aase meeshaad ka timid, heerbaadiyihow dulliga eh. Haddii xataa Turkiga uu taga, cambaarti weli waa ku taallaaday. Madax qoona waaxid, madax qoonaha. Qoonaha markaa waa adag yahay markaa cunayno, markii oo xoogaa ka cuncuno nagu adkaada waa tuuri jirnay. Meelna waa ka cunno, meelna waa ka hool, waa isku taallaa. Meelna waa hoolhoolni, meelna waa isku taallaa. Qoonihii aa igu soo dhac. Madax qoona waa asi naftarkiisa, madax qoona dulliga ah. Waa in saacad la kugu daraa. Saacad yaana kugu daraya. Tuugaa tihiin, tuugaa tihiin. Waryaa, ma dad baa tahay adi? Dad maa tahay horta adi? Yaa waa lagugu soo shubtaaye. Ma dad baa tahay Waarikow? Nacladu ha kugu degatay adigii Xasanba. Raxan weyn, wake up, wake up. Haa, gacan cadow ha isgelinin. Xasan Soomaali uma fadhinaayo meeshaana, dowlad Soomaali ma taalo, waa lagu kala dhaqaaqay. Gobolkiina markii la dhahayo Aadan Madooba uu leeyahay Kaaraan aan ka xukumayaa, ma Kaaraan aad ka tirsan tihiin? Waay, Baydhabo ma Kaaraana? Ma Muqdishoay ka tirsan tahay? Baydhabo weligeeday ahayd maamul goboleed, weligeed meel laguma soo darin. Waay, hay, dalkan waa federaal, federaal waay. Waa maqlaysa maanta wuxuu dhahay federaalku, federaalku, federaal maa ku dhaqantaa? Ada tuugaa tahay. Yaa war tuugaasaad hubka gacanta u gelinaysiin, mase gawaayo u geysanayaa, dadkiisa u geynayaa, dhalinyaradiinana meeshaa lagu soo dhammaynayaa. Haye, aaw kuu Taliye Shub ou qaaday, cimriga Allah u soo gaabiya asagana. Aaway Raxan weyn, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca Raxan weyn. Macalin weyne waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Baydhaba maanta waxay u baahan tahay gargar iyo garab. Macalin weyne, macalin weyne, baddaanaan ku dhacay, sidaan uga baxaa? Badbaadaha Alleh ay taagan tahay maanta Baydhabo Jannaay. Yaa bardihii ku yili isha Baydhabo maanta waxay taagan tahay badbaadaha Alleh, baddaanaan ku dhacay, badbaadaha Alleh. Macalin weynaan la hadlayaa, nimankii macalin weynaan la hadlayaa, geesiyaasha ahaaye, nimankii herdaafeeda aaway? Maxaa aamusiya ayagana? Waryaa, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca waryaada. Quraansha aruurta bilac waa jiidaan, waa jiidaa. Yaa qayb iyo xukun iyo inu ku dhicine, yaa aflibaaxa gelinine, ka digtoonaade. Yaa inaad is aruursatiin oo meel isugu tagtiin, tashta, qur-aanna akhrista, raggaana iska kor qaada. War raggaan adinkaad aynu kula fasamaysanayaan, dowlad meesha kuma haayaan, dowlad meesha kuma haayaan, waa laga kala dhaqaaqay. Hay, hubkiinaad dhiibaysan aan Soomaali maryoolay laga qaadin. Waay, waay loo dhiibayaa? Waay loo dhiibayaa? Caqli maahayn, caqli la imaada Raxan weyney, caqli maahayn, caqli la imaada. Haa, caqli la imaada. Ilaahay ha ina soo hadeeyo oo qabiil qabiilkan nala ku itixaamay 35 sano aan isku haysano, Ilaahay qalbigeena ha ka tirtiro. Adinkaa tal eh, adinkaa isku xaafada, adinkaa dhulkiina leh. Yaa digtoonaada. Culummada heer Mayland, suldaamada heer Mayland, saan talama ahin. Dalka iyo dadka dad u noqda. Haa, dalka iyo dadka dad u noqda. Oo qoryaha la aruurinaayo, mase gawaay la geynayo, dhalinyarada lagu soo dhammaynaayo, eber laga dhigaayo, wiil la-aanay la dhigaayo, wax ini difaaca hadhow aan la helaynin. Yaa dhalinyaradiina ceshta iyo hubkiina. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya yaa maali jiray, yaa qori haysto. Xasan dowlad meesha kuma hayo, waa mooryaan soo shaqo tegay, waa ninkii gabadhiisa lasoo dhaweynayay. Sacdiina jeelkay ugu jirtaa, sheelamartay ugu jirtaa, aa lagu kufsanooyaa, waa lagu dacweynayaa. Haddii la rabo dhalaa loo shiidaa, waa la siinayaa, laakiin maxkamadaa sugaysa asagana. Meeshaa lagu kufsanooyaa Sacdiyo.
Sacdiye Yarey, Sacdiye Bajaaj meeshaa lagu kufsanooyaa. Cunugay haysata maal dhahay, ilmay haysata maal dhahay, mase hal cunug yaa sheela moortaa la geliyey, meesha Jarnaal Sheegow la geliyey. Haye, kaas maa madaxweyne waa la dhihi karaa? Gabadhiisana waxaa la yidhi laamigaa lagu soo dhaweynayo daraad. Kaas maan haysan karnaa annaga? He, ma qoys boqortooyaha iskale kursigaan? Maya, kursigaan annagaa iskale, Sacdiyaa iskale. Sacdiyada ku jirto Sheela Moorto ayaa iskale. Xasan nin run u sheega ma rabiyo. Gabadhaada madaxtooyada ay geysay waana ka mutacallisan tahay, caafimaadkay barata gabadha, shahaaday haysataa, haddaa la dilayaa. Ilaahayow kanaa, Ilaahayow kanaa, Ilaahow Xasanow cimri gaabad Alla kuu keen, cimri gaabad Alla kuu keen. Aqoon-yahankeena saasaad u dhammaysaye ilaa 91-kii. Ilaahay waxaan kaaga baryay iyo rasuulkiisa. Maantana islaantii waayeesheedo habaartamaysaa, talo maxafladay joogta. Yaa ummaddan waad baabi'isee. Yaa Ilaahay waxaan kaaga baryay iyo rasuulkiisa dukum daakum adigii owlaadaadii iyo naagahaaga inuu idinka dhigo. Sacdiyi maxay ku xiran tahay? Sacdiye maxay ku xiran tahay? Batroolka raqiis nooga dhiga, batroolka hanugu dallicinana. Dadka mootada qof raacaysa male. Muqdisho mootada waa ka badatay, zaa'id waaye. Hunguriyaa wada haaya dadkii, dowladnimo ma haystaan, canshuurtoodaa la qaataa, waxaa lagu guryaa lagu dhistaa. Waa ujeedi kii muxuu ahay oo duqa magaalada ahay dhahay, dulliga mungaab ahay, webigii webi camal biyii waa iska socdaan. Laamigaan dhisayna, war laamiga aas-aaskiisa waa manjaariya, manjaariya waaye aas-aaskiisa. Nimaan tala jirin hadduu taliyaa la yidhi, nimaan tegi rabanaa tegayo. War waa aas-aaska laamiga manjaariya waay, waa inaad manjaariyada qortaa. Xaggey ka baxayaan biyaha markaa laamiga jayga ciidale iyo laamiga aad ugu shubtiin? Wax kale ma ku shubaysiin, ciid iyo xataa jay ma ahayn, ciiddii iyo waxay ku shubayaan maxay ahayd laamigii. Xaggey biyaha marayaan? Guryihii galayaan. Laakiin haddii manjaariya godadkii loo qodo, ilaan shalay adinkaad duugteeno maar ka qodanayseen iyo magaciisii. War waxaan waa manjaariyadii, xaarka iyo kaadida iyo biyaha qaada ay ka daaya, ka daaya, maaraa laga raadinayaa iyo maxay ahayd tubada biyaha. Dad noocaasa aa dalkii Soomaaliya qabsaday, niman Hiraab la yidhaah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday, oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Haye Raxaweene, waxaasaad daba socotiin, aad qoryihiina u dhiibaysiin. Canshuurta laga qaado guryaa lagu dhisanayaa Masar iyo adduunyo. Xasan Tuug meel uuna guri ku lahayn male, Xasan Tuug meel uuna guri ku lahayn male. Waa maqlayseen daraad naagtiisii tii gaaska gadi jirtay Zaynab xaaqan walaaqan 76 milyan aa Norway looga qabsadaa la dhahay. Istaad Aadanow, inay run tahay inay been tahay ma ogi, meelahay wadwadeen Soomaalidaane ee soo ogaawba. Istaad Aadan waa la dacweynaa iyadane. Ha, naxariis dadku uma ay samayn, naxariis looma samaynaayo, waa laga cadgoosanaa. Ha, Sacdi Yaray jeelkay ku jirtaa, Sheela Moorta caawa Sheela Moortay ku jirtaa. Daraad waa dhegaystay codkeeda. Yaa Ilaahay ha ammaansado. Yaa hadday dhimato Xasan Dhiiqaa loo haystaa, maxkamadaa lasoo saaraa Xasan iyada iyo muxuu ahay Jarnaal Sheegowba iyo intuu dilay, iyo intuu dilay Jarnaal Sheegow, Professor Jawaari, Khadiijo Maxamed Diiriye, wiilkeeda Doctor Gaduudow, adduunyo maxkamadaa sugaysa ninkan. Raxweyney, adinka keliya una haystaa yur haddaa dhahdiin Xasan qof kale ma haysto. Xasan annaga madaxweyne nooma noqonayo. 19 beriyaa u dhiman, 19-ka beri way dhaqaaqayaan. Tiigu wax looguma daraayo, dhac iyo boobay rabaan. Wejibirnimadiisa daraad oday murursadaah dilay in laga nasabsan yahay arag. Maantana meeshooda fadhiyey odaygii soo saarayay Istaad Aadan idaacaddiisa mursada u ahay, maanta xagga u fadhiyey, bariiskooda u cunayo, ma xishoonayo. Calaama alla kaasoo ifi kaasay ku leeyihiin waa madaxweyne. Waar madaxweyne ma ahan, dowrdorkaana dhaafiya oo meelahaad ka keenteen geeya. Saayac daayaca tuuga oo mooryaanka eh aan xishoonayn. Ha ogaasyow, wixii la soo faray gaanjib waaye, gaanjibka gaanjib waaye. Maxaa lagu soo loo soo faraayay?
War waa kaa aqli badan yihiin nimankaa, niman wax barta waaye oo jaamacadeey adduunka soo wada baxay. Dulliyow adoo kale maahin ee macalin BB ahaa iska dhigaayo gaagaaye brofesoraan ahay. Hindiyaa tagtaa ka soo qaadateen adiga iyo kii kale, muxuu ahay, Cabdikariim Guuleed. Warqadaha dugsi dhexleeba ka baxdaba, dugsi dhexe. Dulliyo dadka been ha u sheegin. 19 beryaa kuu dhiman, waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Ama waarikow soo dir ama siyaasiyiinta waa la heshiinayaa. Xaaraanay ka tahay inaadan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayn. Xaaraan. Kaartadii Ismaaciil Cumar Geeley iyo Kunjire ay kugu soo shubeen annaga nalkuma dhaqaayo. Inaan gabadhaada yaa waddada lagu soo dhaweeyo, Sacdiina aa gudaha dhigatid habeenka xale ahaay taga waayo. Waa lagu kala tegayaa meeshaan. Magac Soomaaliyeed dambe wax kuma cunaysiin. Intaan u fadhiyaa ani Xasan, intaan u fadhiyaa, intaan u fadhiyaa. Abgaalaad u noqonaysaa madaxweyne, Soomaali maryooley uma noqonaysid. Baydhabana waa xoroobaysaa. Saanlen ugu wadaa aniga, saanlen dhagaha ugu ridaa. Haa, Raxan Weyn dhagaheeda waxaan ku ridayaa inaad iska kor qaadiin mooryaantan Hiraab inuu ku soo duushay Salballaartu, inaad iska kor qaadiinaan rabaa. Haddii kale dayuusiinaad tihiin, dayuusiin yaa laysku kindirin. Qayb iyo xukun waaye, way iswataan ayaga. Maxaa adinka isu wada weyseen? Yaa Aadan Madoob oo tuug ah oo gacan ku dhiigle eh, af ku dhiigle ah. Yaa Taliya Shubkii oo hadlaayaan u jeeday. Dayuus, dayuus dheh. Waa marka uu Baydhabo gacanta u geliye Xasan Dhiiqo oo leeyahay sariirahow raranooyaa, kanow raranooyaa. Dantaa laheed waa gaartay. Haddana maxaa u timid? Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan leeyahay adeerkaa iyo naagtaada intaa wadatid magaaladaas madaxweyne kama noqonaysid. Taliye Shub iyo familkiisa intaa wadatid hortaa hor Allah, ninba hortiis hor Allah. Madaxay dooranayaan, rag bay leeyihiin. Raggii ma adinkaa ka haray? Raxaweyn rag kale ma leh. Raggii ma adinkaa ka haray? Raxaweyn rag kale ma leh. Ma soconayso. Taliye Shub iyo ilmihiisaan wadaayaa, kursigiyaan rabaa haddana inaan usoo tartamo. Yaa ma soconayso, madaxweyne Cabdicasiis. Taas shala annagoo kula talinayno, war ka joog, war ka joog madaxweyne, dalku cagdhig, madaxweyne joog, qoomiyad iyo qoys layskuma wadi karo. War madaxweyne ka joog, qoomiyad iyo qoys layskuma wadi karo. Una aseeraa loo dira Baydhabo. Waa taasaa maanta hubkooda laga aruursanooyo. Yaa taladayni waa diiday. Istaad Aadan heer wuxuu kuu gaaro uu ku yidhaa tolkaayo adiga waa ini dhexgala. Yaa waa laga diiday. Ajri xasanaad Allah siiye, wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa istaadka, khayr Allah siiyo, niidiisay jeceshahayna Allah u yeelo. Madaxweyne Cabdicasiis, buubuuninta meesha laga wado ma soconayso. Taliye Shub aan soo dirayaa, Taliya Shubaa dhahaya haddana anaa 20 sano usoo halgamay. War 20 sano haddaa usoo halgantay, maxaad Xasan Dhiiqi gacanta ugu gelisay? Maxaad wiilkaaga u hoosgeysay? Maxaad dhalinyarada inaad qaadda Raxweyn aad halkaas ugu shubtay? Dhegtaadii afkaaga isma maqlaan. Taliye Shub, yaa mooryaan akbar mooryaanaad tahay adiga, Aadan Madoobe, Ilaahay kuma daraadee, Shariif Sakiin. Waa in nilka qabtaa gobolkaas. Xaaraan bay idinka tahay. Mukulaalaal yiri meeshay mac ku baratay ay macluul ugu dhimataa. Canshuurtooda in gobolladooda dib u dejin loogu sameeyo, ee iskoolaad looga furo, oo xataa heerbaadiyaha wadooyinka loo furo, jay xataa looga dhigo, yaa iskoolaad loo geeyo, suuq cusub looga dhiso ayaa la rabaa. Maahine inaad adinka aruursatiin, aad guryo ku dhisatiin, dibadaha uga gadatiin, xaaraam caleeg waaye. Taan Xasan Dhiiqa ku diidannahay waa taas. Xasan Mooryaan iyo naagihiisa daydayga ahay, ilmihiisa daydayga ahay, saayac daayac saaba saayac daayace. Maxaa laga sugaa odaga? Odagiyaaba saayac daayace, ilmaha maxaa laga sugayaa? Yaa kaasaad aad Raxaweyn hoosgeysay. Baydhaba maanta inay saan noqoto, Ilkashallo, Taliye Shub, adaa u sabab aheed. Cimriga Allah inii soo gaabiyo adigii Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo naagihii Hiraab. Cimriga Allah inii soo gaabiyo, cimriga Allah inii soo gaabiyo. Adduunya aakhira cadaabta Allah idinku fogeeyo, cadaabta Allah idinku fogeeyo.
Dal degan, dadkiisa degan, yaa aad qabyaalad iyo dagaalka aad ka abuurtay, yaa aad tiri he anigaaba waxaa noqonayo heer diini iyo Cali Gaaf. Yaa kaa yeelayo? Yaa kaa yeelayo? Yaa kaa yeelayo? Ilka shallo gurigaaga aad ka dhisatay joog maxay ahayd halkaas? Doolow ma ahayd? Joog ha lagaa soo dhex qaaday adigana. Yaa maxaa Baydhabo uga dhisi weysa? Doolow waa ka dhisatay. Meesha maxaa u malaysay in lacagta laga aruursanaayo? Ummadaana iskale nin wax qabanayo oo aqoon-yahana oo fiican Ilaahay ha u soo naadiyo, oo ilaa tuulooyinkooda waddo oga dhisaayo, iskoolaad oga dhisaayo, jahliga ka saaraayo, Allah u keeno. Adinka calooshiis shaqaysayaal eh, cadow eh, dalkii faraha ka bixiyaa tahay adigii Aadan Madoobe iyo Ilaahay kuma daraadee. Muxuu ahay kii kale? Shariif Sakiin. Shariif Sakiina Baydhabo u dhex taagan. Sixirowga akbar, sixirow waay kulligood, sixiroo dhin waay. Ilaahay ummadda ha ka qabtaane, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan. Dulliga dulli waaye. Dalkeena iyo dadkeena waa dayacanya, waa dayacanya. Dhaqan xumadii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti uu ku haayay ayaa gobol kasta la keenay. Lafta Gareenaa ugu roonaaye, adeerkiisaa jilbaha dhulka u dhigay. Waa kaasaa, waa ka cararay Baydhabo, xagga u tegay. War madaxweyne joog, iyadoo la jecel yahay, la qiimaynaayo, la sharfaayo, dadkiisa ay jecel yihiin, yaa ou taladii wuxuu hoosgeeyey Raxan Weyn, adeerkiis iyo naagtiisa. Hay, wiilkii madaxtooyada u fadhiyaa, gabadhii askartii u qaybanaysaa mishaarkii. Yaa kulli gacan macaan yaa yeelaayo, yaa yeelaayo gacan macaan yaa raba. Cimriga Allah inii soo gaabiye. Dalkii iyo dadkii waa idinka degi waaye. Tuuga yahow, waa maxay 90 jir tuug ah? War guryahaasee ugu dukanaysiin? War guryahaasee janaasana kugu dukanayaa? Waaba xaaraane, xaaraan qadcan waay, xalaal ma ahin. Car ninkii shiiqa oo dhihi kara aniga yaa xalaal waay. Culummada Soomaaliyeed Sheekh Mustafaan ugu jeclahaye ha yidhaaho xalaal waaye gurigaas. Janaasad iyo salaad, janaasana laguguma dukan karo, salaadna maba jirtaba, xaaraan waay. Waa xoolo dadweyne, xoolo dadweyne waay. Nacalla ayna ku taala mooryaanya, mooryaanaa gacanta aan u galnay inay dowladdayna burburiyeen. Yaa sakin dowlad waa la burburi karaa, laakiin lama dhisi karo. Sida lagu dhiso way adag tahay. War bil waay hadda ma dhamo Baydhabo Jannaay sidaad ka dhigtade aa leedahay madaxweyne mahayn. Markuu kusoo buriyo ku xirayaa Taliye Shub. Markii lagu soo buriyey oo lagu xiray macsakor caleenshaa maba kuu naxay aniga adiga. Haa, jaajuuska saas lay u dambayso. Ninka dalkiisa jaajuuso saasaa u dambayso. Sub Aadan Madoobana xabsiyu suguyaa. Taaka ma gedi kara taako. Haa, taako waa maqlaysa. Istaad Aadan muxuu yidhi? Xabsiyaa sugaayo. Haye haye, gacan cadow waa geliseen Baydhabo, gacan cadow. Cumri gaabad Allah inii keenay. Dad maa tihiin adinka? Dulliyo dulliyaa tihiin, dulliyaa tihiin, wada danaystayaale. Ilmahooda iyo naagahooda, ilmahooda iyo naagahooda. Gobol Soomaali aan waxaas ka jirin ma jirto. Hargeysa waa nin iyo naagtiisii ilmihiisaa shaqaysanayo. Puntland sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Cabdicasiisaa ugu roonaaye, adeerkiisaa lugaha u laabay, yiri waa maxay dowladnimada iyo waxaa sheegaysa duryaa? Lacagta noo aruuriya, dibadaha guryo noo. Haye haye, guryahaas xalaal miyaa? Ma lagu dukan karaa? Janaase ma lagugu samayn karaa? Ma lagugu dukan karaa? Waa maya, waa maya, xaaraam waay. Xoolo dadweyne waay. Xoolo dadweyne waay, xoolo dadweyne waay. Raxaweyney, Xasan 19 beriyaa u dhiman. Hubkiina ha dhiibanina, hubkiina ha dhiibanina, hubkiina ha dhiibanina. 19 beriyaa u dhiman. Soomaali rabto ma leh, Soomaali rabto ma leh. War gabadhayda ayaa sida madax la soo dhawaynayaa, wasaaradda maaliyadda haynayso, boqortooye Cali Gaasaan inta ka dhisanayaa. Dee caqli maahayna, caqliga ha shaqeeya. Raxa weyn, gumaysi cad maad isgelinaysiin. Hay, Sacdii maxay u xiran tahay?
Batroolka raqiisana lacagtaana laka dhimo. Naagtiisiyaa kusoo dallacday xaaqan walaaqan. Yaa waa dad Alle iyo rasuulba aan ka cabsanayn oo kitaabada nabiga dhunxiyey. Wejibirnimadiisa xafladii u tagayaa. Ha halayso ha haddii fariin lasoo dir, yaa fariin kuu soo dirsanaayo? 19 beriyaa kuu dhamane. Waa dhaqaaqaysaa Xasan Dawdar, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaan ku dhah. Ha ha waa dhaqaaqaysaa Sacdiyo Yarey, ama ha ku dhimato ama ha ku noolaato, maxkamadaa lagugu soo saarayaa. Free Sacdiyo, free. Haddaa dhalo u shida aad siisidna, ilmahaagay ka qoolantaha. Maxkamadda Alkubraan ku geynaynaa, maxkamadda Heeg aan ku geynaynaa. Dulliyaho mooryaanka ah, ilmahaygana waa u raaxaynaa. Canshuuraa laga qaadaaye ilmahaaga, canshuur maa ka qaadaysa? Canshuuraa laga qaadaya Sacdiyo, iyadoo cunug yar haysato, shahaadana haysato caafimaad. Kuwaaga caafimaadba ma soo marine, mooryaanyo gaas lay gadaayeene iyo baraf. Yaa Sacdiya wax yar lee ha gaarto. Sacdiyo Yarey halgamaay waaye, halgamaay. Danteeday ka hadlaysa, danteeda, danteeday ka hadlaysay. Fariis Sacdiyaan leh, cijji yar leh. Sacdiya waxa gaaraano, waxa gaaraano. Sacdiya xabsiga waa laygu kubsada leh ha tidhaaho, xaquuqal bilow aadankaa loo dirayaa, maxkamadaan ku soo saaraynaa. Xasan Dhiiqo, Xasan Moryaan, Xasan Waxash, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Tartuur, maxkamadaa lagu soo saarayaa. Sacdiya wax leh ha gaaraano. Soomaali waa dhammaysay intaa dhammay karto. Kuwaagana garaadooyinaad noo siisay iyagoon soo marin. Yaa hal alif leh, laba alif leh, saddex alif leh, xarig leh, laba xarig leh, kaasaa maqli jirnay. Soo booday fatarjig holob jaranaal, soo booday fatarjig holob jaranaal, soo booday fatarjig herg jaranaal. Yaa dowladnimadiina taas waa nin aan dhibow soo marin ee Xalana aan soo marin. Xalana adaa gadato, saxiixatay, meel kasta adaa dhacday, meel kasta oo Muqdisho ah. Intee lagu shaqay rabaa? Hawiyow, Hawiyow, xafiisyadii adduunyada gadateene xaggee lagu shaqay rabaa? Miis iyo qalin maa lasoo qaadanaa? Mashbiyeeriga maa lasoo fadhiisanaa? Meeshaas maa sida Cabdalla Shideeye mashbiyeeriga maa lasoo fadhiisanaa? Yaa nimaan tala jirin hadduu taliyaal yiri, nimaan tegi rabanaa tegaay. Xasan Dhiiqo, Xasan Dawdar, Xasan Xaaraami, Xasan Tuug, Xasan Waxash, farii Sacdiyo dulliyo farii madax yaray doonaa lasoo dhaweynaa miya? Taasaa rabtaa inaa noogu fadhiido boqortooyo. Abgaalee u ahaanaysaa Soomaali maryoole, labalabadaas ma qaadanayso. Taladii Abuuxafaayihii Jabuuti heestay, yaa sixirowgii iyo naagtiisii sixirayda eed kunjiray, taladay kugu soo shubeen Soomaali maryooley laguma hagaayo. Intaan fadhina haa sixirnana ma karabo, sixirna maba karaba. Saasaa ugu wadnaa, waa wadaynaa annaka ilaa badda Liida aan kaaga darno, ilaa badda Liida lagaaga daro. Waa la wadayaa dacwadan iyo doodan. Tu meel fadhinaysa maahan. Ilmahaygii anigaa noolaanayno, kii hadlana sheela moortan kusoo dilaa, dhalaa loo shiidaa, waa la siinaa. Adduunka kama dhicin. Culummada Soomaaliyeeday, aawa dalkan culimmadii laheed? War aawa dalkan culimmadii laheed? War maa Ilaahay laga cabsado? Ummaddan dhalada loo shiidaayo, la siinaayo, awoodda loo sheeganaayo, awoodda Ilaahayaa ka weyn. Xasan, awoodda Ilaahayaa ka weyn. Jarnaal Sheegow dhalaa la siiyey, dhalaa loo shiiday, biyaan cabay isiyaa la yidhi. Inta la dilay oo gurigiisa loogu tegay, la baabi'iyey, ilmihiisa la dilay, yaa gurigiisa la qaatay. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad. War dowlad ini lama dhisanayna Xasan, waa lagu kala guurayaa meeshaan. Caasimadan rakaatada ku jirto, baddii Ilaahay kuma dara, hawadii isbaara aad hadda keenteen inaa u dhigatiin. Yaa ina ka yeelaayo? Yaa ina ka yeelaayo? Hawiya ama Hiraab, yaa ina ka yeelaayo? Taas tu soconaysa ma ahan. Muqdisho dastuurka Soomaaliyaan dhammaystirna. Eshma dastuuraad dhammaystire? Waryaa tug baaba tahabee. Waryaa guryo islaameedaa haysatiin, markaasaad leedahay dastuurkiyaan dhammaystirayaa. Yaa awooddaas ku siiye? Waryaa dawdar, dawdar baa tahay.
Yaa awooddaas ku siiyey? Dastuurkan dhammaystiraya. Guri islaameedaa haysatiin waryaa. Soomaali maa wada joogta markaad leedahay? Muqdishoaba dadka ka sheegatiini, caasimadda Soomaaliya ayaa dadka ka sheeganaysiin, aad xaraashoosaa. Miisii qalinaa la qaadanaa, waxaa la fadhiisanaa jidka, dowladaan nahaa la leeyahay. Maya, annaga falxumadaas ma rabno, caasimadaan yeelanaynaa, caasimad. Baydhabana waxaad u burburinayso caasimad Soomaaliya inay noqoto. Way noqonaysaa, way noqonaysaa, habeenay noqonaysaa, maalinay noqonaysaa. Xaasid maaya aflax, low aflax maaya xasil kheyr. Muqdishoa dudumayso xaaraan ku dhisan, Muqdishoa dudumayso xaaraan ku dhisan. Waa noqonaysaa Baydhabo, way noqonaysaa aan ku dhahay. Yoomal ayaana rag baa u soo baxaayo. Macalin weyne guli gobonimaan leh, xoreeya Baydhabo, Baydhabo Jannaay xoreeya. Waryaa Xasan, maanagaad waxaas noo sheegaysaa? Waryaa, waryaa, caasimadiyaad dadka ka sheegateen, guryahoodiyaad haysatiin, magaaladii hadday u badato 15 qof aa ka joogto ama 10 qof aa ka jooga Daarood Ismaaciil. Isaaq waa kaasaabo. Yaa tuugadan inala shaqayso, Cabdi Xaashi hogaamiyaha ah oo Daarood naceebka lafaha ka gala, lafaha ka gala Cabdi Xaashi. Baydhabo ayaan hore uu dhahay, maanta muxuu dhihi waay? Baydhabo waa la heystaa. Maya, calooshiisa u shaqaysta waay, 90 jir tuuga waay Cabdi Xaashi. Maanta waa gabyaa, gabigiisa waa hadalladiisa waa dhegaysanaya asagane. Gabar gaabanaan ugu fadhiyaaye. Yaa muxuu dhahay? Dal iyo dad baan u naxayaa, dal iyo dad baan u naxayaa. Lacag doona u hay kaalayaa la yiri, Nairobi ku imaaw, lacagta waa ku siinaynaa. Lacag doon cimrigaasoo wuxuu ku yahay day tuug odagaasaa ujeedid Cabdi Xaashi. Ifka Daarooda u necban yahay. Daarood baa dhaleen, Daarood baa dhaleen. Kalaamuleyl maaya amshi fi nahaar. Ifka Daarooda u necban yahay. Madaxweyne Farmaajo muxuu ahay? Mareexaan. Ifka Daarooda u necban yahay. Mahawiye u ahay? Waa maya. Ilaahay istaad Aadanow, dalkan iyo dadkan Allah noo badbaadiyo. Waxaan maqlaayay maalin hore idaacadda, yaa naag dhehayso markay soo gashay, yaa waxay tiri Aadan Ingiriis iyo Aadan wax lagu yidhaah garan maayee. Nin ragaa tahay, laakiin anaa jawaabdeeda siinayo. Aadan Ingiriis hooyadiis iyo aabbihiisaa ula baxeen, hooyadiis iyo aabbihiisaa ula baxeen. Akbar cunsuriyad baa tahay, waa ku ogahay. Gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa. Maalinta nin Mareexaan soo karo, yaa maalintaasaad jawaab iga helaysaa. Aadan Ingiriis hooyadiisii aabbihiisaa ula baxeene, waxaad yeelaysaa, yaa maasha Allah tabaaraka Allah dheh, ka naxoo ka naaquus. Maya, afka aan kuugu shushubo, yaa afka aan kuugu shushubo. Makaa yeelaa, makaa yeelaa. Cunsuriyad tahay Dhulbahantaa hadda ku heestoo ku xogxoganaaye, aad Majeerteen uga danaaninaysaye. Annaga Daarood baanu nahay. Dhulbahanta geed isaga xirle dayuusad yah. Annagaad noola imaanaysaa waxaas iyo qabyaaladaas. Meeshaan idaacaddan qabiil laga taageerayo male. Hadduu Daarood fadhiisana saan Xasan aan u karbaashaay lee loo karbaashayaa. Ballan baan ku qaadanay qoomiyadda lugaysa inaan qabiil laga taageerin. Istaad Aadan Ingiriis hooyadiis iyo aabbihiisaa ula baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah, ka naxoo ka naaquus. Wuu ka aamusiya asaga, laakiin anaa idaacadda kukula jiro. Hawsha meesha nooga wad, howlaad noo wadaaye. Mid allaalaa midkii soo karo, yaa waa la karbaashayaa. Habeenkii ood marka ka hadlayseen waa saanaan idaacadda ugu jiraa, saanaan idaacadda ugu jiraa aniga. Cunsuriyad waaye, laakiin waa lagaa cunsuriyeysan yahay. Hawiye soo dhig, maxay ahayd sawiradooda Madiinatalmoodaa lasoo dhigaa. Hawiye marka uu soo dhigo, tii Daarood uu geystana waa lasoo dhigayaa. Cunsuriyad yahay, naceeb gaar ahaaneed annaga uma qabna Hawiyo. Siyaasadaa laysku hayaa, siyaasaddan ku kala baxoonaa. Haddii taas uu soo dhigana, tiinana waa lasoo dhigaa, Madiinatalmoodna waa lasoo dhigayaa. Say isugu diraysa leeday ka dhex baxnayaa ummadda Islaamka. Aadan Ingiriis hooyadiisii aabihiisaa ula baxeene, maasha Allah dheh, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, ka naxoo ka naaquus. Taasaan ka dhahay. Waxa waaye dalkan iyo dadkan Ilaahay ha dejiyo. Mooryaan baa qabsatay dalkii. Kiyaan u jeeday, kii oo Xudur taagan, indha koray, indhaha beele. Yaa nin waxaan u jeeday Raxanweyn oo Xudur joogo oo askar kuwa Muqdisho u qudbaynaayo oo oynaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aadan Madooba beenya unii sheegin, Aadan Madooba beenya unii sheegin. Qabiilka Aadan Madoobaa la hadlaa uu sagaal leeyahay. Kursi Raxanweyn uu ku fadhiya hadda uu ku matalaaye Raxaweyn kursiga yaa baarlamaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed uu ku matalaaye. Aawa, xagguu geeyey? Xaraash iyo xoolo jaban uu ka dhigay. Xaraash, xaraash iyo xoolo jaban. Baydhaba inuu yimaadna anaa inta u fadhiyo imaamaayo Aadan Madoobe, cunsuriga imaamaayo. Ninkii yiri Lafta Gareen waa ka qaad waryaa ee nin ina adeerkay Xudur gey, kaasaa imaanaya Raxaweyn xukumaayo miya? Kaaraanaan laga xukumaa hadda dhahaayo ee raba hoog iyo halaag inuu hoos geeyo. Maya, maya, maya. Nafta intay igu jirto oonba dhaqdhaqaaqaayo yaa Raxaweyn inay isxorayso, mooryaantan iska qabato, aan Rabbiga casaawajallahay ka baryaynaa. Annagana waa dadaalaynaa, hawsha waa la wadayaa, dal iyo dibad waa la wadayaa. Dayuuska mooryaanka oo Xasan Dhiiqo yaa 19 beriyaa u dhiman Raxaweyn, 19 beriyaa u dhiman. Qori ou idinka qaadi kara male. Haddaad qoryihiina dhiibtiin, dulliyaa tihiin, dulliyaa tihiin. Adinkaa gacan isgacan geliye, adinkaa isgacan geliye. Yaa la isku kiindirin. Adinkaa tol eh, adinkaa ehel eh, heshiiya, qayb iyo xukun ay wadaan. Wiilashiinana yaa la qaadin oo wiilla-aan yaa la dhigin waddanka. Yaa ina difaacaya adinka? Soomaaliya waxay taagan tahay ninboo naftaa nabiya ummaddaa. Waxaa qoryihiin iyo hubkiin iyo adduunyadiina u dhiibtiin yaa nacasnimaan u kasayaa Raxanweyne. Yaa maali jirayay taagan tahay maanta. Ninbow naftaa nabiya ummaddaa, qoryihiina ma dhiibi kartiin. Macali weynana waxaan leeyahay gool iyo gobonimo, gool iyo gobonimo. Aadan Madoobayow imaanin war Aadan Macalin Mado Macalin weynaan la hadlayaa. Aadan Madoobe akbar jaajuus waaye. Inii la gumaysto, goboladiina la qaato ayuu rabaaye. Yaa ha ka yeelina Aadan Madoobe oo qabiil qabiil isugu kiindiro. Ha yeelinina macal weynow, ha yeelinina, ha yeelinina. Waa inii ducaynayaa. Dalka yaa la dayicin. Baydhaba maanta waxay taagan tahay baddaanaan ku dhacay, taliyashubaa ku riday. Calaama Allah ka soo ifiye iyo Aadan Madoobe iyo naagihii Hiraab oo xildhibaanada iyo dulliga inii ahay iyo nimankii Soomaaliyaba ma ka jiraa mooryaana haysata Soomaaliya. Baarlamaan Soomaaliya oo sharaf lama aragteen, kuwiinana kuwaasay ka mid yihiin. Dalka difaaca, goboladiina difaaca. Inteed aadaysiin? Inteed aadaysiin markaa qoryaha dhiibtiin? Inteed aadaysiin? Yaa gabadhaadaa lagugu hor kubsanayaa, naagtaadaa lagugu hor kubsanayaa, walaashaadaa lagugu hor kubsanayaa. Muwaadan damiir lahayn Raxan weynow? Aawa dhalinyaradii Raxan weyn? Aawa odayaashii? Aawa 30 jirkii? Aawa 40 jirkii? Aawa 50 jirkii? Gabdhihiina iyo hooyooyinkiinaa nila ku hor kufsanaya. War waxaan wax xishoonaya maahayn nimankan Hiraab, wax xishoonaya maahayn. Muqdisho tan ka socota arag. Duqdi maanta waa habaaraysa haddana. Staad Aadanow, maanta waa habaaraysa duqdi. 90 jir waa, kama yaro. Kan waa habaaraya, si xunuu u dhimanaya isagii, oolaadiisa iyo naagihiisaba. Uqubaa ku dhacday kan. Raxanweyn wake up. Raxanweynaa hubka dhiibeysiyaan maqlin. Raxanweyney, Ilaahay baan idinku dhaarayay. Raxanweyn, xaggee baa u socotiin? Xaggee baa u socotiin? Ha Baydhaba Janaay yaa akaaraan laga xukumaa. Dayuusnimadiisa Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu dekadihiina gato. Wuxuu rabaa inuu, maxaan ku leeyahay, sidii Ismaaciil Cumar Geele jabhad sagaale inuu intu samaysto, saas niila qabsado, niila addoonsado. Ma soconaysaahe? Maya, baataatanba ma ka soconayso Baydhabo Janaay. Berdihii ku yiil isha Baydhabo yaa ma ka soconayso. Macalin weynow, heerdaafeedow, Raxweyn oo dhan meeshaad joogtiin, Afgooye hadhiinina. Waxay taagan tahay Baydhabo.
Iyo dalkiina baddaan aan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaada Alle. Waa halkii meelaad ka nooleedeen, halkii meelaa la soo geliyey sixirkii laga keenay Hindiya ilaa Africa ilaa Morocco, adduunka meel ayna tegeen male. Naagahan kunjiraya meel u fadhida Ismaaciil Cumar Geele naagtiisa akbar sixirey waa, asagana akbar sixirow waa, xataa bilow aadankaa lagu durhantaa. Qur'aan akhrista Raxanweynay, saana isu dhaama. Raxanweynaan qoryaha laga qaadooya yaan maqlin. Haddii qoryaha lagaa qaada, yaa naagtaada kuu ilaalinayo? Yaa walaashaa kuu ilaalinayo? Yaa hooyadaa kuu ilaalinayo? Warabbilciza, hadda ka hor waxaan fiirsaday, yaa Istaad Aadanow, 5 sano maa kasoo wareegata mise 6 sano, Jowhar islaan doqoshkeedii loogu galay oo la kufsado waayeel ah, Jowharay ka dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya caradii Ilaahay aa ku dhacdee, waayeelada laga galay ummadee. Yaa Ilaahu dalka iyo dadka yaa dul baraka qabo oo ducaysan, Ilaahu noo soo naaday. Kuwaana Ilaahu na hor dhaafi, Ilaahu mooryaantaan na dhaafi, Ilaahu mooryaantaan dalka iyo dadka xaraashanaya aan naxariista lahayn, Ilaahu na hor dhaafi. Dalkeena beec waayo, gaal cad iyo gaal madow a ka talihaaye. Yaa Ilaahu kuwaa na hor dhaafi, Ilaahu na hor dhaafi. Cadoway noo jubiyeen rag maahine. Ilaahu wixina dhibaaya ayaga iyo naagahoodaba Ilaahu dambas ka dhig. Yaa Rab, Rabbigeeyo, Ilaahu dambas ka dhig, Ilaahu dambas ka dhig, Ilaahu na dhaafi kuwa. Yaa dalkeena for sale u noqday, meel kasta waa nala caynayaa, meel kasta waa nala caynayaa, waa nala caynayaa. Iska daaye yaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Istaad Aadan, wax badan aan qariha aan isleeyahay ummaddan ha istusinine. Goboladan waqooyi wixii ka yimaada, bari iyo koonfur, waryaa ay dhahaan, war waxaan waana ceebeeyeen, war Hawiye waana ceebeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waryaa dabbaad ku dhex jirtiin aana la yidhaah, noocaasaan aan dowlad la wadaagoona. Dab baa ku dhex jirtiin, dab 24 saac waa isdagaalna ani ayaga. War dabkeena aan ku dhex jirna iyo holceena maxaa naga rabtiin? Xaafadihiina maa ina kugu imid, maa ina kugu nimid. Yaa hay waxaasaa Soomaalina le oon duntooda fiicnayn oon Ilaahay ka cabsanayn. Ma qof walaala oo dhib haystaan ku farxi karaa ani? Yaa hay magaaladii anagu war anigaba ayadoo nabadahan ka dhoofa, ayadoo dagaal ka socdaana laysoo tarxiilayaan imida. Waa sidii. War waxaanu dad maahin, war waxaanan ka dhalanay, war dad maahin, dad duntooda fiican tahay maahin. Maalintay noo yimideen ee dowlad Soomaali nala aas-aasay ayaa hoog iyo halaag noo yimid, hoog iyo halaag. Ilaaha naga qabta kuwaan, kuwaan Ilaahay naga qabta iyo kuwaan fadhiyaanba soo galeen. Yaa hiraabkan soo galay, wixii ka yimid gobolladaas waqooyi, Muqdisho, iyo kuwan ka yimid dhinacan yaa Kaalkacyo iyo Ilaahay naga qabta. Subxaana qaadirki ahay, qaadir bilaahi aan ka taaganahay. Dalkii waa ka degi la'yahay, dalkii waa ka degi la'yahay. Saa aragtaa laysugu jawaabaa. Waarika intuu soo istaagay iga xoyr isaga oda qabto tii bishoolow, yaa saacaddii waa dhammaatee, waxaana kugu dara, yaa ina kugu daraa, tuugaa tiini. Guri maa ku dhimanba, Muqdisho waa dhammayseene, xafiisna maba haysiinbe, madaxtooyada xunta aad ku shaqaysiine, ayadana waa la beecinooyaaye. Miis maa lasoo qaadaan, shaaraca lala soo fadhiisanaa laleeyahay xafiiska Soomaaliya waayo. May, waa la guurayaa, waa la guurayaa. Meesha dowlad ma taalo. 19 beryaa u dhiman ninkan Ciisa Badiini, Muusa Badiini. Abgaalaa u talinaysiin, Abgaalaad u talinaysiin. Annaga kursigayna waa la wareegaynaa. Adduunka mudaaharaada diyaar loo yahay. Mudaaharaadaan dhigaynaa cirka iyo dhulka inuuna Xasan Dhiiqo madaxweyne noo ahayn, waarikowna noo ahayn, ra-iisul wasaare madax qoone. Cambaarta le iska soo daaweey. 4 sanaa fadhida, cambaartaada siday u hoolhoolan tahay. Dulliyahu orada u tag hebel Axmed Madoobaad isbisiini u eeday, orada u tag, isbisiinigaaga ku noqo. Dulliyahu kaasaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare. Orada Axmed Madooba u tago iyo naagti meelaha dafaqaysan jirtay, orod aaso. Meeshaan 19 beriyaa u dhiman, waa lagu kala dhaqaaqaa. Ciise Abadiini Muuse Abadiiniyay noqonaysaa. Raxaweyne waxaa leeyahay magaaladiina ilaalsada. Hubkaan aad dhiibaysiin, aad Xasan siinaysiin, wiilashiinana waa la dhammaynayaa, Al-Shabaabaa lagu dhammaynayaa. Adinkana gabdhihiina iyo naagihiina iyo hooyooyinkiina waa nailku hor kufsanayaa. Ma hadli kartiin hadhow, ma hadli kartiin.
Ustaad Aadanow, intaasaan uga baxay. Ilaahay dalkan iyo dadkan dalaalo kheyr qabta Allah u soo naadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan islahay istaadku waa xanuunsan yahay ama safarow galay, laakiin waa soo hadasha maantaa soo hadashay. Ilaahay ha ku ammaansado adigii dhalinyarada kula shaqayso. Waa dadaalaysaa, dadaal baa noo haysaa, howl baa noo haysiin. Wax allaalaa wixii nin liiraa waa isa ka sabraysiin. Nin gurbaantumayaa la yidhi cilaaq dalbay. Adinkaa noo furteen idaacaddan, dulqaadka saasaan kugu oga. Haa, ayadoo magacaaga ay inkirayso waxa lagu yidhi ayaa waa maxaa kusoo geliya meesha aad ka dhegaysanaysay. Rijaal qac, rijaalaa tahay, nin ragaa tahay, qacasad. Maasha Allah, waa ina salaamayaa adigii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada kula shaqayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, Ustaad Aadan.